السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, soo dhowaada walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahow. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ilaahayow, xaqana tus oo nagu arsaaq inaan raacno. Xaq inuu yahayna tus, naguna arsaaq inaan raacno oo hoggaansanno, naf iyo shadaanan khilaafno. Baatilkana Ilaahowna tus inuu baatil yahay, naguna arsaaq inaan baatilka ka tagno. Ujeeddadu maaha, walaalayaal, in la iscaayo. Ujeeddadu maaha in la iscambaareeyo. Ujeeddadu maaha in la isu gafo. Waxa weeyaan, Ilaahay baana abuurtay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisii baana naha. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay baana uumay, wuxuu noo abuuray inaan isaga oo keliya caabudno. Sidaan u caabudaynana Ilaahay baana baray, rasuulkiisa wuu noo soo diray calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Maaha Cabdulxaq keliya. Kuwa hadda waxaa ka soo baxay Kanada iyo mid kashkale leeyaho inkaar qaba oo hadda rasuulka axaadiistii rasuulka inkaray, zaanulmuxsinka, qofka zinaysta in la rajmiyo, wax Nebi Maxamed sameeyey buu leeyahay. Maya, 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 it doesn't work. Waa ka hadli doonaa mujrimiinta soo baxday oo Kiristaanka iyo Yuhuuddu ay wax bareen oo diimaha cusub sida diinta waxdatul adyaan la yidhahdo, interfaithka iyo qaatay oo Qur-aanka iyo sunnadii halkaa dhigay, afkanagii ku hadlaya, luqadanadii ku hadlahaya. Waa ka hadli doonaa waxaasoo dhan. Haddana baatil iyo xumaan iyo xaaraan iyo bakti iyo najisnimo kuleh waa la gaaloobi karaa. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa, walaalayaal. Waxaa laydinka rabaa, dad yahow, akhru zaman baa lagu jiraa. Balaayada tan soo baxaysana Nabiyullaahi Moxamed baa noo sheegay, 30 intaasoo nin iyo haween kulli nebinimo sheeganhaya, kadaabiin ah, nebinimo sheeganhaya. Kashka Nabiyullaahi Moxamed, wiilkan kashka la baxay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay sunnadiisa inkasa oo le Bukhaari muxuu yahay, Muslim muxuu yahay, Imaam Axmed muxuu yahay, maxay a'immada tan iyo Qur-aankan iyo sunnada tan la sheegaya maxay tahay? Maxay tahay? Dadka waa la rajminhayaa. Maxay tahay haddii la kudmaayo waa la gaaloobi karaa? Xorriyad dadka loo diiday in la gaaloobiyaa diidan. War waxaan aragnay, dad yahow, war dad yahow, war dad yahow, war dad yahow, aakhir balaayaa soo balaayaa jirta haddii ilahay kudmaa. Dad yahow, dad yahow, diintiinnii ku dhega, ku dhega diintiinna, sunnada rasuulka ku dhega calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay qabsada, firqooyinkan ka hara, waxaan baatilkaa ka hara. Waxba yaanaan ku dheereen hadalka. Ninkan Cabdulxaq anigu waan ka hadlay. Ilaahay ha hanuuniyo, xaqana Allah tuso. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu xaqa ku soo celin doono. Ilahayna wuxuu leeyahay: walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. Adduunyaha ha siisanina aayadahayga, xaqa ha siisanina adduunya yar. Walaalayaal, waxba yaanaan ku dheerayn. Dadkan cawaamta oo miskiinta ah, masaakiinta ah oo la harawsado. Hadda gabar baa Hargeysa igala hadlaysay. Hargeysa markii lagu waxaysmay waa la yaacay, aeroboorka agtiisaa la geeyey, ciiddii baa dadkii ka bateen. Nimanka Carab la yidhahdaa kaxaystay, halkaasay la aadeen, tag wajaa meelahaasay la aadeen. Ayadina waa lasbuurta. Hargeysa ku soo noqday, kabacdina waa kii sii baxay. Waxaan ruqyo maahan baan idin eeli in lagu celceliyo erayadane wax ay yihiin aan la aqoonne. Waa luqatuljin sida culummadu noo sheegtay, luqatu tikraar. Waana idiin soo bandhigayaa. Anugu culummadaan dhegaystaa, fanka research, baxthi baan sameeyaa. Culummadii oo ka hadlaysa oo kuleh waxa kan jinni oo lagu celcelinahayo waa dariiqooyin jinka loo soo xaadiriyo. Anugu intaasaan ku sheegay, tarjumaan baanahay anugu, waxa kan mana aqaano, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin culummada ayaan dhegaystaa, waana idiin sheegaa, walaalayaal. Waxaan inaysan ruqyo ahayn adiguba horta dhegayso intaana u gudbin Sheekhaas duriyadda Sheekh Isxaaqa oo afka furtay iyo culimmadii kaleba intaana u gelin, bal ila dhegeyso. Sixir, sixir, sixir buu ku celi, sixir. Sixir, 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 sixir buu ku celcelinayaa, jinkii baa soo degaya. Waa sida culammadu ay caddeeyeen shalaytana aan qaar ka mida saddex qodob oo habka ay jinka u soo dejiyaan oo dadka ay ugu sallidaan inay gaaloobahayaan, inay Qur-aanka ku xaarahayaan, inay xayd ku qubaysanayaan, inay kaadi ku weysiisanayaan. Wadaad baad u qabtaa kuu labisanaya, diintii buu soo kaa soo dhigaya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan fajaradaa dad yahow, Ilaahay ka baqo, iska jira haddii Ilahay ku idmaayo. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala ninkan faajirka oo Kanada ka soo baxay, asagana oo kashkale leeyahay. Asagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay ku idmaayo, asaga iyo kuwii aan daaqadda aan raacsinay oo mujrimiinta ahaa, Cali Raage iyo wixii la midka ahaa, oo diinta Ilaahay inkiray, oo xaqa inkiray, oo tawxiidkii inkiray, oo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam inkiray, oo le waa la gaaloobi karaa, oo wixii gaalooba man badala diinahu faqtuluuh, yacni dhilaysta oo zinaysta oo isfulfuula oo waa caadi haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, waxaas o dhan insha Allahu tacaala diintanada waa difaacaynaa, waana ka hadli doonaa. Soomaaliyey, Allah naga najiyey baatilka. Waxaa la idiin shidayaa Sheekh Barbaraawi oo aan aniga asagu isku arday aan ahayn, Sheekh Muqbil aan ka wax wada barannay. Inkastoo nimanka reer waqooyigu waa naga fiican yihiin nimanka dhaqan Daaroodka. Nimanka reer waqooyigu man habata nabat, waa sugnaadaa. Nimanka reer waqooyigu mara dhal bay yeeshaan. Culumo Axmed Ciid baa ka mid oo Hargeysa jooga, isaguna Sheekh Rashiid Cigaa ka mid a, culumaa udiin kutubtay taxqiijiyaan, takhriijiyaan. Nimankii Daarooda anugu aan ka mid ahaane macaan jecel bay noqdeen haddii Ilahay kudmaayo. Haadka adduunyay raaceen haddii Ilahay kudmaayo. Alif iyo ba ma kala yaqaanaan sideedoo kale haddii Ilahay kudmaayo. Nimankan duriyaddu aad bay wax marka u yaqaanaan. Waxaan la yaabanahay dee maamulkii iyo qarankii Somaliland maba soo dhowaynayaba culimmada tan xaqa sheegaysa oo kooxaha iyo ururdiimeedyada ka digaysa. Yaa maba soo dhawaynayaanba haddii Ilahay ku idmaayo, maba soo dhawaynayaanba haddii Ilahay ku idmaayo. Shiikha aan idiin shido haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Sheekh Muqbil ayaa sheekh noo ahaa aniga asagaba, inkastoo anugu aan xoogaa nacasoobay haddii Ilahay ku idmaayo. Boorkana waa iska jafaya insha Allahu tacaala. Sheekh Barbaraawi oo ka hadlaya ninka kan ila dhegeyso.
Waana iftiraac cala Allah oo been abuurad Ilaahi subxana wa tacala lagu been abuuranayo. Khaladaadka waaweyn waxaa ka mida qofku inuu sheegto maa awood aanu lahayn, waxaanu ogeyn Ilaahay inuu ogol yahay oo u diray oo u sharciyeyn kale inuu Ilaahay u tiiriyana maaha. Waxaa hadalka wadaadka aad ku soo noqnoqonaysa: "Ilaahay oo hawshaasi adigaa ii diray, adigaa ii doortay hawshaas." Mararka qaarkood wuxuu raacinaya: "Ilaah waan ku keliyeystay hawsha noocaas." Wahada qalad, kumanu keliyeysan. Intaasoo qof baa Qur-aan akhrinaya oo dad xanuunsanaya waxa weyaan ku akrinaya. Markuu leeyahay "Ilaah adigaa ii diray," ma wuxuu u jeedaa "Ilaah adigaa ii qadaray"? Hadduu taa u jeedo, dee qadarku xalaalnimo iyo xaaraannimo, wanaag iyo xumaan midna ma tusiyo. Arrimaha sharciga lagu kala garta. Hadduu u jeedo sharci ahaan baad Ilaahay adigu iigu dirtayna, waa arrin daliil u baahan. Bal qofku inuu wadiifo iyo shaqo uu ka dhigto ruqyada, uu idhahdo anu meel baan fadhiisanayaa, dadka ayaa ruqyo ku cilaajinaya, culamaa Islaam way diideen taas, fataawadoodana way ku caddahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn, cid saxaabada ka mida u xil saarayna ma jirin. Oo arrinta noocaasa shaqo iyo hawl ka dhigatay. Qofka muslimkaa qof xanuunsanaya la kulma, waa ku tufi jiray, khalaas, waa dhaafi jiray. Waxyaabahan cilaajaadka noocana ee la furay, ahlucilmiga qaarkood waxaabay leeyihin iyagaaba qayb ka ah jinkan iyo shayaadiintan dadka sa waxa weyaan ugu dhex faafay, oo qaar baaba doonayaba arrinka noocan ah. Khaladaadka waxaa ka mida cilaajkaasi aadka iyo aadka uga muuqda, iyadoon taa wadaadka loo dhisbayn karin, cilaajkiisu sabab ha u noqdee, in dadkii qaar caqiide xun ba ay aamineen oo ictiqaadeen kaana shifaa biyadi, isagoo dawadu ay isaga gacantiisa ku jirto. Oo haddaad tira kaale anaa Qur-aan kugu akhrinaye, ama qof udha anaa Qur-aan ku akrinaya odhanayo, ma aanu Qur-aankaaga dooni maayo, kaasaan Qur-aankiisa doonaya. Waar shifaagu Qur-aanku ku jiraa, kitaabka Ilaahay. Waa inaad taasi ictiqaado. Qof isagu shifaa hayaa ma jiro, ashifaau biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Khaladaadka noocaasa, arrinta ku saabsan in dadka qaarkood ay daadanayaan ama ay dhacayaan, wax allaale waxay daliilu.
Soo waxaan kuu sheegayay maahayn? Soo shaqadii kiristaanka soo kuma lahayn?
Daadashadaasaa dad fara badan ka fajicisay. Waree wallaahi wadaadku markuu waxyaro akhriyo ama uu hadlaba ama meesha uu soo galaba, dad badan baa rabdada noqonaya oo daadanaya. Calaa kulli xaal, anigu sharci uma arko qaabkaasi wax loo cilaajiyo. Wax badan oo Ilaahay sharcigiisa khilaafsanaa way dhex socdaan, way ka buuxaan oo aan qarsoonayn oo qof dafiri kara haba yaraatee aanu jirin oo fiidiyoyada.
دقيقة، لحظة إن شاء الله يعني. خيرا، يلا. في السيارة، في السيارة البيضاء. أنا مشغول شوي بالبرنامج يعني، باقي إن شاء الله. مفتوح، سيارة مفتوحة. أسجل حاجة يعني الآن في الخط. يلا. Raalli ahaada haddii Ilahay ku idmaayo.
Uu iska duubay ee meelahaas uu geliyey markhaati cad ay u yihiin oo cid xataa meesha tagtay oo laga soo warinayaa waxa weeyaan aanay jirin. Waxaan leeyahay, mar walba arrintan oo kale markaynu xoogay joogno way dhacaysa. Qof odhanaya dadkaan dabiibayaa baa lagu jabayaa, dadku ay ku yaacayaan. Muddo yar kadib haddaad ka waraysatana oo bal wadaadkii ka warramana, lugooyu ahaabay ku odhanayaan. Dadka waxaan leeyahay, Ilaahay ha la aamina subxaana wa tacala, Ilahay baa shaafiya. Qofku isagu naftiisa ha cilaajiyo oo Qur-aanka isku akriyo, ducooyinkana isku tufo. Qofka muslimkee ka agdhow ee Qur-aankii ama ducadii garanaya igu tufa yidhaahdo. Arrimaha noocana ee dadku ay marba meel ku jabayaan, iyagoo weliba dadkii ahlucilmiga aan waxba weydiin oo aan odhan arrintaas ma sax mise waa khalad, maxaad wax khaldan ku aragteen, maxaad sax ku aragteen, wax saxa maaha walaalayaal. Marbana inta la khaldamo in haddana marka dambe khaladkiiyo wixii dib looga hadlo waxba tari mayso. Khaladka marka hore in laga badbaado ayaa muhiima. Khaladaadka waxaa ka mid ah halista ah in dadka la dhaa warqadaa saxiixa, qofkaasi hadduu wax noqdo inaydan aniga ii qabsanahay, waayo waxaa la garaacayaa dadka qaarkood garaaca yani aan sax ahayn. Nebiguna uu diiday darbiga ama garaaca mubrixa ee qofka bararinaya. Marka isaga laftiisa isla qofkan uu dhiman doonaa markaad garaacdo ama cunaha markaad qabato naqaskaa ku dhegi doona, uu dhiman doonaa. Sida culimada qaarkood oo magaalooyinka qaarkood waxa weeyaan degan, sida magaalada Boosaaso oo kale, oo culimo waaweyna daahaan iyo cilmi ahaan ay noo sheegeen, dadka arrinta noocaasa ku dhintayna way jiraan. Marka waa ka hortag marka dadka la leeyahay warqadan saxeexa, qofkaasi hadduu dhintay inaydan waxba inoo qabsanayo. Anigu ma arkin loo tag in cilaaj loo doontana uma arko. Wax sharciga khilaafsan oo khuraafaadna ay dhex socdaan baan u arkaa. Nusxan lilahi walirasuulihi walidiin alislaam walicaamati almuslimiin, waxaan leeyahay arrinkaasi ha la iska daayo. Wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Cajaladu kala barka ayay ka bilaabatay, laakiin waa tan ayadii oo bilowga ah.
Dad fara badan way soo weydiiyeen maalmahan oo dhan arrinkiisa. Mar haddii su-aashu ay fara badatay, waxaan isku dayay anigoon cidna ka waraysan bal inaan anigu si toosa aan u ogaado aana cidinoo dhaxay. Waxaan daawaday fiidiyoyada laga duubay ee YouTube-ka ku jira. Qariyaanay banaanay. Dad fara badanna way soo weydiiyeen maalmahan oo dhan arrinkiisa. Mar haddii su-aashu ay fara badatay, waxaan isku dayay anigoon cidna ka waraysan bal inaan anigu si toosa aan u ogaado aana cidinoo dhaxay. Waxaan daawaday fiidiyoyada laga duubay ee YouTube-ka ku jira, siduu wuxuu akhrinayo, siduu wuxuu cilaajinayo, sida waxyaabaha uu ku hadlayo uu sheeganayo. Aniga markaan arrinkaas sameeyey, waxaa ii muuqday 17 mukhaalafo oo shareecada
17 arrimood oo ku khilaafay shareecada Islaamka.
Cilaajkiisa ku jira. Baalaha dadku ay ku wada xidhiidheenna iyadoo Carabiya baan ku qoray, laakiin iyadoo Soomaaliya magaalada
Waa sixir.
Ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo: sixir, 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 sixir.
Reedhe, qaar mid baa iga gooyey sheikha warkiisii kow waryaahe.
Bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa, hadalkaba isagu leeyahay wuu ku darayaa, dabeetana meesha waxa ka soo baxay waxaan Qur'aan ba ahayn.
Waxaan Qur'aan ahayn baa ka soo baxay.
Qof marka Qur'aan lagu akhrinayo waxaa shardiya qadarka Qur'aanka ah ee qofkaa raaqigii uu akhrinayaa waa inuu noqdo qadar macno dhamaystiran samaynaya. Tusaale, waxaan dhegaystay waana cajuus, waana cajuus, waana cajuus, waana
Waana cajuuz waa ereygiisi siinka la akhriyay. Cajuuz waa biza weeye, waana cajuuz.
Anigu oday baan ahay.
War Ilaahay yaa yaqaan.
Way soo weydiiyeen, hada laysa biqur'aan.
Maxaa Qur'aan maaha?
Waa in Qur'aanka haddii qayb aayad ka mida la akhrinayo, qaybtaasi macno dhamaystir waa inay gudayso.
Adeer, barnaamij baan ku jiraa, ii kaada gacaliyo, khayr Allah ku siiye.
Oo dhan waa ay tusinayso. Markaasaa waxaa ka sii daran, wuxuu xagga dambe ka raaciyey: waana cajuusun yaa umma sibyaan, waana cajuusun yaa umma sibyaan, yaa umma sibyaan. Qur-aanka may ku jirta?
Oday baan ahay.
Waa hadal.
Qur'aan maaha, waa hadal kale.
Aayad uu qayb ka soo qaaday iyo hadal isagu sida uu dhigaayo, jin qofkan ku jira uu la hadlayo, labadiibaa isku xidhmaaya, dabeetana waxaa soo baxaya waxaan Qur-aan ahayn baa meesha ka soo baxaya. Waayo, waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga ah ee ka muuqda dumarka ajanabiga ka ah, xaaskiisiina ay maxaarimtiisiina aan ahayn, Dadkaas uu taataabanayo.
Ii baashaal. Yaa baashaal, baashaal baa la dhahaa kaas, baashaal.
Faryarada isagoo hayana waa arki kartaa.
Ceejin, madax, indhaha.
Gacmaha isagoo sidaa u hayana waa arki kartaa. Cunaha isagoo ku dheganna waa arki kartaa. Wahada laa yajuus, waa dembi arrinta noocaasi, xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soo Dabaraani uu wariyey: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yada imra'atin laa taxilu lahu. Waa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix. Midkiin mudac xadiida in madaxa lagaga taago, usbaar kasabada soo arag, halkaa in lagaaga taago ayaa kuu dhaanta oo kaaga ciqaab sahlan inay gacantaadu taabato gabadhaan xalaal ku ahayn. Yaa u xalaaliye wadaadka dumarka ajanabiga kaa inuu taataabto? Ma daruura keentay baa la odhan karaa? Laa, ruqyadu uma baahno dumar taabasho. Ruqyadu waa Qur-aan la akhriyo oo qofka lagu tufo, waa duco inta la akhriyo qofka lagu tufo. Wax taabasho haba yaraatee u baahan tahay ma jirto. Waa khalad cad. Meesha waxyaabaha noocaasi ay ka dhacayaan, munkaraadka sharciga Ilaahay khilaafsan ee qaarkood ay kabaa'ir yihiin, waa kabiira arrinta noocaasi. Nebigu wuxuu yidhi: walyadu tazni wa zinaha albatsh. Muslim baa weri. Gacantu way zinaysataa. Sinada gacantu waa maxay? Waa taabashada ay taabato gabadhan xalaal ahayn. Waxay ugu maqaalaha dadka qaarkood ay sheegeen inuu dhakhaatiirtuba waa taabtaan, adiguna waa taabanaya. Dhakhaatiirtu aayadna maaha, xadiidna maaha. Dhakhtarka laftiisana uma banaana dumarka ajanabiga ka inuu taabto haddii aanay daruura keenin. Isaga laftiisa waa ku dambaabaya. Qadiyadan ruqyaduna sideedaba wax taabasho ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid a khaladaadka cad ee aan qarsoonayn, dad sida uu wadaadku ku sheegayo jin ku jiro oo dumara oo maradu ka dhacayso, tuga gacmaha taaga oo ilaa garabka ilaa faruhu ay muuqdaan, inuu tiifiina ka duubayo uu leeyahay kusoo duwa. Waa cawra waxaas ay waajib tahay in la asturo. Daruuro keentay in la kashifo banaanka lasoo dhigan aanay jirin. Waxaa iyaduna khalad labaad oo shareecada khilaafsan in.
Interview.
Dabeetana wuu rumaysanaya, wuu rumaysanaya. Wa hada laa yajuus. Jinka qof ku jira inta la waraysto in warkiisii la qaato wax lagu dhisaa mid bannaan maaha. Waxaanay culamaa islaam hada min tasdiiq alkuhaan. Qofka jin qof ka hadlaya rumaystay Wuxuu la mid yahay qofka faaliya rumaystay.
Faaliye. Faaliye, faaliye, sixirlow.
Rumaysku hadalkiisa u kacad yahay, waana waxaan dhegaystay, wax laga soo tabiyey maaha. Oo gabadh baa waxaa ka hadlaya jin oo sida arrintu ay muuqaal ahaan u eg tahay. Dabeetana aad buu waraysanaya: maxaa tahay? Nin baan ahay. Xaggeed degantay? Gabadha aan la jaarahay. Maxaad ku samaysay? Waan sixray. Maxaad u raacisay? Waxaan u raaciyey biyo. Uma gurigeedaad joogtay? Ma inamaa soo raaci jiray. Soo dadow hooy, isilaaliya, ragga guryaha soo gela iska ilaaliya. Dumarow, soo ma aragtaan? Dumarow, dumara la saaxiibina iska ilaaliya, la sixri. Daliil calaa tusinaya annahu sadaqa hada aljinniya, inuu rumaystay jinka. Waa tusaale qurankaas, laakiin tusaalayaal aad u tiro badan ayaan arkay. Khaladaadka waaweyn waxaa ka mid ah ee caqiidada weliba taabanaya oo aad hadalka wadaadka ugu soo noqnoqonaya inuu Ilaahayow dadkani aday kuu yimaadeen, aniga ima iman. Bal adu hadalkaa fasir. Ilaah aday ku yimaadeen macnaheedu waa maxay? Miyay soo xajiyeen? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xajka taga buu hi atawni shucthan qubra, iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay aniga ii yimaadeen. Garoonka ay tageen Ilaah aday kuugu yimaadeen macnaheedu bal waa maxay? Bal adu fasir. Dadku meesha ma cibaada u tegeen? Ma Ilaahay baa halkaa joogo ay ugu tegeen? Abadan. Dadku dabiib bay doonteen iyo cilaaj, xanuunay ka cabanayaan. Marka in la Ilaah aday ku yimaadeen waa qalad, waana iftiraac cala Allah, waa been abuurad Ilaahay subxana wa tacala lagu been abuuranaayo. Khaladaadka waaweyn waxaa ka mida qofku inuu sheegto maa awood aanu lahayn, waxaanu ogeyn Ilaahay inuu ogol yahay oo u diray oo u sharciyey in kale inuu Ilaahay u tiiriyana maaha. Waa hadalka wadaadka aad ku soo noqnoqonaysa: Ilaahay hawshaasi adigaa ii diray, adigaa ii doortay hawshaas. Mararka qaarkood wuxuu raacinaya Ilaah waan ku keliyeystay hawsha noocaas. Waada qalad, kumanuu keliyeysan, intaasoo qof baa Qur-aan akhrinaya oo dad xanuunsanaya wax weyn ku akhrinaya. Markuu leeyahay Ilaah adigaa ii diray, ma wuxuu u jeedaa Ilaah adigaa ii qadaray? Hadduu taa u jeedo, dee qadarku xalaalnimo iyo xaaraannimo, wanaag iyo xumaan midna ma tusiyo. Arrimaha sharcigaa lagu kala gartaa. Hadduu u jeedo sharci ahaan baad Ilaahay adigu iigu dirtayna, waa arrin daliil u baahan. Bal qofku inuu wadiifo iyo shaqo uu ka dhigto ruqyada, uu idhahdo anu meel baan fadhiisanayaa, dadka ayaa ruqyo ku cilaajinaya, culamaa islaam way diideen taas, fataawadoodana way ku caddahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn, cid saxaabada ka mida u xil saarayna ma jirin. Waa arrinta noocaasa shaqo iyo hawl ka dhigatay. Qofka muslimkaa qof xanuunsanaya la kulma waa ku tufi jiray, khalaas, waa dhaafi jiray. Waxyaabahan cilaajaadka noocana ee la furay, ahlucilmiga qaarkood waxaabay leeyihin iyagaaba qayb ka ah jinkan iyo shayaadiintan dadka
Sixirka. Ayagaa qaybka dadka sixira. Dhegaysta waxaan kuu sheegayey.
Oo qaar baaba doonayaba arrinka noocan ah. Khaladaadka waxaa ka mida cilaajkaasi aadkii aadka uga muuqda, iyadoon taa wadaadka loo nisbayn karin, cilaajkiisu sabab ha u noqdee, in dadkii qaar caqiide xunba ay aamineen oo ictiqaadeen kaana shifaa biyadi, soo dawada isaga gacantiisa ku jirto. Oo haddaad tira kaale anaa Qur-aan kugu akhrinaye, ama qof udha anaa Qur-aan ku akrinaya odhanayo, ma aanu Qur-aankaaga dooni maayo, kaasaan Qur-aankiisa doonaya. Waar shifaagu Qur-aanku ku jiraa, kitaabka Ilaahay. Waa inaad taasi ictiqaado. Qof isagu shifaa hayaa ma jiro, ashifaau biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Khaladaadka noocaasa, arrinta ku saabsan in dadka qaarkood ay daadanayaan ama ay dhacayaan, wax allaale waxay daliil u tahay ma jirto.
Waa dhaqan kiristaan.
Allaale waxay daliil u tahay ma jirto. Khayrna daliiluma aha, barakana daliiluma aha, welinimana daliiluma aha. Waxaan ku tusi karaa, indhahaan kuu saari karaa baadariye kiristaana oo dadka biyaha wax ku akhriyaan sidaa ugu rusheena, dadku ay wada daadanayaan, ay wada suuxayaan. Daadashadaasaa dad fara badan ka fajicisay. Waraa wallaahi wadaadku markuu waxyaro akhriyo ama uu hadlaba ama meesha uu soo galaba, dad badan baa cidlada noqonaya oo daadanaya. Calaa kulli xaal, anigu sharci uma arko qaabkaasi wax loo cilaajiyo.
Sharci ma.
Wax badan oo Ilaahay sharcigiisa.
Firi kara haba yaraatee aanu jirin oo fiidiyoyada wadaadku iska duubay ee meelahaasi uu geliyey markhaati cad ay u yihiin, oo cid xataa meesha tagtay oo laga soo warinayaa waxa weeyaan aanay jirin. Waxaan leeyahay, mar walba arrintan oo kale markaynu xoogay joogno way dhacaysa. Qof odhanaya dadkaan dabiibayaabaa ku jabayaa, dadku ay ku yaacayaan. Muddo yar kadib haddaad ka waraysatana odhada bal wadaadkii ka warramana, lugooyu ahaabay ku odhanayaan. Dadka waxaan leeyahay, Ilaahay ha la aamina subxaana wa tacaala, Ilaahay baa shaafiya. Qofku isagu naftiisa ha cilaajiyo oo Qur-aanka isku akriyo, ducooyinka
Qur-aanka isku akhri.
Qofka muslimkee ka agdhow ee Qur-aankii ama ducadii garanaya igu tufa yidhaahdo.
Akhyaarta sharafta lehay, walaalayaal, waa miskiinkii Alle oo ballan ku qaaday inuu difaaco Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa, sunnada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena uu difaaco xaqa haddii la gudmaayo. Ninkani waa miskiinka Alle. Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garawe, Cawda, Galkacyo, Beledweyne, Jowhar, Xamar, Kismaayo, Baydhabo, Marka, Wajeer, Mombasa, Jijiga, Qalafe, Harar, Dikhil, Jabuuti, Burco, waa dalkiisa hooyo. Soomaali weyn wana jecelihi, qabyaaladiistana ma aha. Ilaahay aan ka baqno, xaqa aanu noqono. Sheekh Cabdilxaq iyo walaalow, clipkan haddaad daawat, isbeddel. Intii aan ka hadlay buu sheekhu ka hadlay. Waxaan shareecada Islaamka ma aha. Dadkana waxaan leeyahay, wareedha inan baa ila hadlaysay iminka, waxay lahayd, waar dee sanadba mid baa noo yimaaday tiri, sanadba mid baa noo yimaada, waan daadanaa bay tiri, oo waan soconaayo. Waxaan de xukuumaddii inay waxa kan ay yani go'aan ka soo saarto somaa oo dadkii
Arrinkiisa mar haddii su-aashu ay farabadatay, waxaan isku dayay anigoon cid
Waxaan in go'aan laga soo saaro soo maaha. Arbatarigi baa iga damay kow. Waar inantii aan wacay, inantii reer Hargeysa, waar wasug iminkaan wacayahay, waar iminkaan wacayahay sug. Waar Hargeysa wacayahay sug. Waar khadka xun.
Please leave a message.
Inantii Hargeysa waa igama qabanayso. Waa wici doona insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxaa weeyaan, Soomaaliyay, markii laga hadlo nin mooryaana dad baa xanaaqahaya, markii laga hadlo khuraafaysta iyo baadilis nin baa xanaaqahaya, haddii laga hadlo ururdiimeed iyo kooxaha kan iyo waxa kan nin baa xanaaqahaya, haddii laga hadlo kuwa kan isqarxinaya qaar baa xanaaqahaya. Aad baan wallahi u yaabanaya, billahi tala. Marka aan caqliyeysan doono anigu waa la yaabana. Maanta Kenya tareen intaasu milyan ilaa 4-5 milyan ku baxaysa ayay dhisanaysay. Markii la bilaabayay waa markii darbigeenna ay xiranaysay, xaraga laga jira isku xiraaya tareenkaas 30 billion baa ku baxaysa. Waa lacagtaan la yaabay, 30 milyan miya, 30 billion. Tareen aan la aragoo la maqal isku xiraaya Uganda, Kenya, Ethiopia, Burundi, South Sudan, Tanzania. Adiguna waxaad ku jirtaa anigoo reer hebel haddii Ilaahay ku idmaayo, anigoo reer hebel haddii Ilaahay ku idmaayo, mooryaankii reer hebel haddii Ilaahay ku idmaayo waad ku jirtaa. Dadkii wax qurba u soo qaxay oo maskaxda ka dhintay oo fuunto noqday, wax dalkii ku haray wada cilaaj sixir iyo balaayo lagu dhajiyey. Xaggee cilaaj ka wax karo? Quraan ma wax karo. Waana cajuuz yaa umu sibyaan, waxaasaas qur'aana umu sibyaan waa shaydaanna magacyadood haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan qur'aan maaha, waa idiin sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsada. Qofkii caf Carabi ku hadlaba haddii Ilahay ku idmaayo ma qur'aan ba, ma qur'aan ba? Kif xaalak haddaan aan dhaho, haddii islaan aan ku dhahay kif xaalak haddaan dhaho, ma qur'aan ba? Ilaahay laga cabsa subxaana wa tacaala. Aniga ma doonay waxyaala badan, xataa waxaan ka baqaya aniga laftayda inaad iga shakisaan oo dhaho reer asaga laftiisa xaggee wax kar ku bartay. Qaar baa hadda lasoo qorqoray shalay. War waxaan culummadu waa ka hadleen, waxaan culummadu waa ka hadleen, YouTube-kay ka buuxdaa, meel walbay ka buuxdaa.
Waxaana sixiroolayaalkan oo sixirkii xataa iyagoo loo baxayo leey sixirkaad haystaan keena, oo qaarkood fashilmayaan, dadka hortood ku fashilmayaan. Waxaa weeyaan walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Rabbigii cir iyo dhul umay qalbigaaga ku weyne. Bani aadam xaarahay. War qaar baa Ciise baryahay, Jesus out, Jesus out, Ciise ku haya. War Ciise san buu lahaa, Nabiyullahi Ciise Jesus, oo laba dhagood buu lahaa, oo laba gacmood buu lahaa, oo waxbuu cuni jiray, oo waxbuu cabbi jiray, oo waa saxaroon jiray, oo waa kaadin jiray, oo waa seexan jiray. Bashar buu ahaa. Oo Nabiyullahi Maxamed waa bashar, oo Ibraahim waa bashar. Qul innamaa ana basharun mithlukum. Lama baryo, lama caabudo, xaqula in lama baryo. Waxay nooga duwan yihiin yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday. Oo maxaa loo waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu waa hal ilaah. Ar inantii maaha. Ilaahiinu waa hal ilaah, waa Allah. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii rajaynaya la kulanka rabbigiis, hee, falyacmal camalan saalixan, camal fiican ha shaqaysto. Alikhlaas inuu la yimaado oo Ilaahay daacad u yahay, istustus iyo ismaqashiin iyo ha lagaa sheegay iyo ee arag iyo boqol soo maanaa iyo ka maanaa iyo waa buubaa iyo aysan ka ahayn. Walaa yush iyo almutaabaca, inuu waxa kale uga daydo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ficilkan rasuulkeenni ma sameeyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mise ma samaynin? Imaam Shaafici raximah llah baa wuxuu yidhi: إذا رأيت الرجل يطير في الهواء، يمشي على الماء ويطير في الهواء ويمشي على الماء فلا تصدقه. Haddaad aragtid nin cirka duulaya, biib, biyaha korkoodana ku lugaynaya, ku soconaya biyaha korkooda, falaa tusadiqu, ha rumaysan oo isdhihi waxaan waa nin awliye ah oo karaamo leh, ha dhihin, xataa tandura ilaa camali aw bihada almacna, ilaa camalkiisa aad fiirisid. Wa ninkaan sunnadii rasuulka ma haystaa? Qur-aankii ma haystaa? Sunnadii ma haystaa? Xaqa ma ku toosan yahay? In Ilaahay ka baqa ma yahay? Dad yahow, war dad yahow, Ilaahay ka yaaba. War dad yahow, diinteenni aan u soo noqono. War dad yahow, qabyaaladii qurunkaan iska dayno. War Soomaaliya dadkii wax abaar dishay iyo wax cudur dilay iyo wax khuraafaad iyo sixir nab lagu siiyey wey dadka dilaagu. Dadkii qurbahana saas wey. Haweenka Soomaaliyeed baana khuraafaadkan u badan. Mid walba isaa isu gariirsinayso, isu gariirinayso, balaaya isu kingariirisay. Maxaasna gariirinaysaan haddii Ilahay ku idmahay? Oru waa yaabana. Sheekha waad maqlayseen, healing bay Kiristaan ku yaqaanaan. Waa casharka hore aan idiin sheegay. Mid walba istuurayso si Kiristaanka haddii Ilahay ku idmaayo. Balaayo ma qabtaan, sixir ma qabtaan, il ma qabtaan. Aayar guryihiina dhaqda, nimankiina dhaqda, wususka iska daaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha. Qur-aankiina akhrista, adkaartiina akhrista, salligii nabigiina akhrista. Idinku isku tufa, carruurtiina ku tufa, qur-aanka gurigiina ku shida. Muusiga iyo heesaha iyo qurunka iyo balaayada iyo macaasida iyo xaaraanta iska daaya. Afar jeer baa shaydaanku ku geli karaa, four times. Markaad caraysantaad carooto, shaydaanku waa ku galaa, qofka waa galaa. Ee qof yahow, ha caroon, isdeji. Qof walba Soomaalida wada caraysan oo isdejiye. Markaad Ilaahay caasinayso oo Rabbi aad caasinaysid ama khamre cabaysid ama sinaysanaysid ama niikinaysid ama wax dilaysid ama dhacaysid ama qabyaalaad aad ku jirtid, shaydaanku waa markuu jaaniska ku geli karo. Ee iska jir macaasida Ilaahay, ee Ilaahay adeec. Markaad khafladda ku jirtid oo Ilaahay aad halmaanto oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aad ka dheer tahay, shaydaanku markaasna qofka waa galaaye iska jiro, Ilaahay halmaamin. Markaad cabsanayso waa ku galaa asagana. Ha cabs dadkii marka cabsi baa haysa, markaas shaydaan gelaya. Ilahayna muxuu leeyahay? Innamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Waa shaydaan iyo colkii, ha ka cabsanina, idin cabsi gelinaya, ha ka cabsanina. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Aniga Allah ha iga cabsada haddaad mu'miniin tihiin. War qaar baa markay jinka maqlaan isku xaarayo. War yaara, war qofkii Ilaahay ka baqa wax walbaa ka baqa. War Ilaahay ka cabsada dad yahow. War asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sanamyaday caabudi jireen, gaalay ahayn, waa soo muslimeen, Ilaahay bay ka baqeen. See bay noqdeen markay Ilaahay ka baqeen? Cumar bin Khataab radia Allahu canhu baan tusaale kuu siinaya. Muxuu ahaa? Idaa salaka fajan, dariiqaa markuu qaado, salaka shaytaanu fajan aakhar. Shaydaanku waddadaa waddada ka soo horjeeduu qaadi jiray. Why? Lianna man khaafa Allaha khaafa kulli shay. Ilaahay qofkii ka baqa cid walbaa ka baqda. War Ilaahay ka baqa, shaydaanku waa idinka baqaya. Shaydaanku waa fulay. Adinka markuu maqlo wuu cararaa, asagoo dhuuso sii daynaya, biiq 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 asagoo ku haya yuu sii cararaa. Marka adinku dhammaaduu soo noqdaa. Salaadda marka la aqimo wuu soo noqon haddane, udkur kadaa, udkur kadaa, salaaddii oo dhan wusus kan xasuuso, Oday baa Ciramiga wuxuu yidhi, weligayba wuxuu yidhi, geeli iyo arig iyo baraarkii iyo islaamiyo waxaa baan xasuustaabi salaada markaan Allahu akbar dhayo soo hor istaagaan buu yidhi. Waa shaydaan baa waxaas wususka u keenaya. Dad iyo marka Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan isku xirno, Rabbi aan tala saarano. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo keliya, fatawakkaluu, cuskada oo isku halleeya oo tala saarta. In kuntum mu'miniin, if you are truly believers, haddaad mu'miniin tihiin, haddaad iimaan leedahay, haddaad Allah rumaysan tahay oo aakhira rumaysan tahay oo rususha rumaysan tahay oo malaa'ig rumaysan tahay oo qiyaamo iyo qadar rumaysan tahay, Ilaahay ka baq oo Ilaahay aamin oo Ilaahay cusko oo Ilaahay isku hallee. Jin iyo insi ha ka baqin, xoolahaagaa isku hallayn, qabiilha isku hallayn, carruurtaada isku hallayn, shaqadaada isku hallayn, cid walba cid kale ha isku hallayn, caafimaadkaaga iyo raganimadaada isku hallayn, xoogaa akoontada kugu jira ha isku hallayn. Ilaahaygii ku abuuray isku hallee oo dheh xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Allah keliya isku hallee. Intaas maxaa ka fiican marka? Daa'uud Cumar wuxuu beenaale ma adiga arkay shaydaan? Walaal, haddii cilmi u hadal iska beenaalaha iska dhiini. Waxaan ku yidhi Cumar ibn Khataab radiyallahu anhu, nabigeennaa yidhi shaydaanku markuu, Nabi Maxamed baa yidhi alayhi, shaydaanku markuu Cumar markuu dariiqaas qaado, shaydaankuna dariiqa kale uu qaadaa, waa ka cararaa. Waxaa laydinka rabaa marka walaalayaal, shaydaan waa fulay, Ilaahay baa abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, Ilaahay baa abuuray, Rabbi baa abuuray, adigana Rabbi baa ku abuuray. Rabbi ha laga cabsada marka. Waxaan marka markii shaydaan laga sheekay ama jin ama sixir la is wada daadinayo, la isgariirinayo, mid walba sur dhuka saa u dhugdhug siinayso, ay iska siinayso. War waxaan khuraafaadka dadii ka jooga, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Annaga hasuka waale waalina haddii Ilahay kudmaayo isdejiya. Maxaad iska siinaysa, isla gariirinaysaan haddii Ilahay kudmaayo? Maxaad la doobinaysaan? Maxaa saa suuxinaysaan? Maxaa inka maqan? Ittaqu Allah tabaaraka wa tacala. Dadii sidaas u dhaama, caqligiina ka shaqaysiiya oo Ilahay ka yaaba. Intaasaan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Waayo ina faray haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo. Wixii baatil haddii laga hadla, qaar baa qabiil ku difaacaya dadkii yaabka yaabkiisi. War beeshii Daarood baaba khuraafaadkii laga celinaya. War waxaan maxaa keenay khuraafaadka beeshii Daarood inay khuraafaad? War beeshii Saaqna ayadu waa wasuuxaysaaba kow hawiyaaba la qaatay baa dilaa gudbay. Waxaa khuraafaadka ka roon waqooyi iyo bari eber iyo Daaroodka caradiisa eber. War waxaaba la qaatay dad koonfurtaaba dhaamaba waxa kan suuxinaya. Ilaahay laga yaabo, saasaa inoo ballana. Intiina hadda ku jirta cajaladdan faafiya walaalayaal. Khuraafaadka iyo sixirka iyo huhaada iyo beentaan niihow waxaa ka baqa qof iimaan la Ilaahay caabud, Ilaahay ka baq qof yow. Saasaa inoo ballana walaalayaal. Shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajim markaad tirahdid, wuu kaa cararayaa shaydaanku. Alladii yuwaswisu fi qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaasi min shari alwaswaas alkhannaas. Waa midka dhakashada badan shaydaanka. Marka Ilaahay la xuso waa midka dhuunta. Hor Ilaahay han xusno oo Ilahay in badan xusno. Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. See shaydaan kugu dhaweynaya, kugu soo dhawaanaya? Adigoo aayad kursi akhrisanaya, adigoo qul falaq akhrisanaya, barabinaas akhrisanaya, suurat alfaatixa, suurat albaqara akhrisanaya, qur'aanka 14 boqolka akhrisanaya. Qur'aanka o dhan waa daawo, meel keliya gooni ah ma jirto daawo, kulligiis waa daawo. Nacam, inahaa ruqya, inahaa shaafiya, inahaa ruqya. Waa rasuulku waa yidhi suurat alfaatixa waa daawo. Waa jiraan sida faatixada kale suurad soo arooray, sida falaqi barabinaas oo kale, suurat albaqara oo kale, laakiin qur'aanka o dhan waa daawo walaalayaal. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي أنك عبسنه ولا لونه قربايس قبسنه. ومديني قار خرافات iyo sixir iyo faaliya iyo curaaf iyo hawtalhamag iyo afminshaar ay geed ku xirtaan, qaar xabad lagu dilo, qaar la qaxiyo, qaar qabyaala disho, qaar maaragtay yani nabadiid ay dalkii dadkii laayaan, qaar qurba joog qabyaalad iyo qurun iyo rajisnimo ay ku hayaan. War Ilaahay ka baqa, xurmadiina u naxariista. Ma culamaa usuu sunnadii inkiray oo qur-aankii inkiray oo gaala ah, gaala ah, gaala ah, gaala ah, gaala ah. Waana ka sheekayn doonaa gaaladaas sunnada rasuulka inkirtay oo qur-aankii inkirsan. Ila nin sunnada inkiray waa nin qur-aankana inkiray. وأنزلنا إليك الذكر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. إلهي baa yidhi Nabiyullahi Maxamed waxaan kugu soo dejinay waa sunnada si aad ugu caddayso dadka waxaan kugu soo dejinay waa qur-aanka. Sunnada ayadaa qur-aanka noo caddaysay. Ninka arrintaas inkirayna waa gaal. Kanada iyo meelaha kan baa kuwa mujrimiin ay dhooban yihiin oo dii qur-aankii inkiray oo sunnadii inkiray. War waxaan gaalada ka hara dad yahow oo nin kasta oo cimaamad kuu soo xirtaa ha rumaysanina. Waryaara, anugu been idinma sheego, run baan idiin sheegaa. Been idinma sheego, wallaahi bilaahi baana been idiin sheegin, run baan idiin sheegaa. Diintana kuma qaraabta anugu, yaa kuma qaraabto. Waa isu kiin humbulin karaa haddeertaan, yaa waa isu kiin humbulin karaa.
Sida Cabdulxaqi oo kale iyo nimankan suufiyada iyo ictisaamka iyo Al-Shabaab iyo waa isu kun humbulin karaa. Cimaam intay idin xirto idin xigo aba caydaydaan iyo kaftankaygaan waxba wax weyn ha u arkin haddii Ilaahay kudmay sagagarka haddii Ilaahay kudmay aniga caaya haddii Ilaahay kudmay waa isu kun humbulin karaa. Wallahi inaan isu kun humbulin haddeertaan haddii Ilaahay kudmay aan saasa kaskaskin haddii Ilaahay kudmay anigoo dhan ba isqallajin aad socdeena kulligiin ama nimankan kale kuridta ku haya inaan ku biiri waray jooga niman yahow. Ninkan xoolanayn kama furto isumakiina humbuliyo ee Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Qur-aankiina akhristo idin dhaha, sunnadiina idin qabsada. Koox koox iyo urdimeed iyo niman gaalo raacay oo kiniisadaha galayna oo culamo sheeganayna ha raacina, ka hara oo xaqa ku dhega oo walaalooba oo qabyaaladda ka hara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaan idin yidhi anigu marka? Saasaan idin leeyahay. Anugu mana buubo, waxna ma hayo. Ilaahay baa awood leh subxaana wa tacaala. Miskiinka Allah lay dhahaa, miskiinka Alle. Dembigaygiiba ciidii ka batay, Ilaah ii dembi dhaaf. Aniga xaaladaydu xaaladta Ilaah i cafi oo i difaac oo i dhowr oo ilsin iyo iljinaba iga dhowr. Idinkana Allah idinka dhowr. Intii sharla sharkeeda Allah muslimiinta ka dhowr oo Allah idinka dhowro. Xasad iyo xaasidkiisa Allah idinka dhowro, idinka iyo ubadkiinna. Sixir iyo sixirlow Allah idinka dhowro, ubadkiinnana Allah ka dhowro. Intii sharla sharkeeda Allah ku celiyo, Allah idinka dhowro. Bala iyo baas Allah idinka dhowro. Soomaaliyay, barwaaqo iyo nuur iyo caafimaad iyo maal iyo awlaad iyo nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad iyo walaalnimo iyo sicil Allah dhex dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna sixirkaasaa la dhex dhigay oo lagu kala geeyey. Madaxdii iyo shacabkii baa laisku diray. Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Miskiinkii Alle waxaan idinka codsanayaa Sheekh Barbaraawi fataawihiisa iyo muxaadarada uu ka jeediyay faafi, kulligiin sheer garee oo ummadda khayrka gaarsii. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofkii dadka khayr tusa wuxuu helayaa ajarka dadkaas uu khayrka tusay ay heleen oo kale. Fiiri, waxaan waan ka hadlay, culimmadii waa baraarugtay. Ilaahay anigana ha ka ajar siiyo, ayagana ha ka ajar siiyo. Saasaan anugu aan ahay, xaqaana sheegahayaa, anigana xaqa ii sheega. Ilaahu anigana i hanuuni oo khayrka i tus oo ceebtayda i tus oo xumaantayda i tus oo dhacdhacayga i tus oo gefkayga i tus oo mid ka toobadkeena iga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala i tus khaladkayga, mid ka toobadkeenana Ilahu iga dhig. Waana ka toobadkeena khaladkii. Dhammaan qabiilada reer Soomaaliyeed ha raalli ahaadeen, dhammaan kulligood ha raalli ahaadeen. Qaranka Somaliland waa salaam, Puntland waa salaam, Galmudugland waa salaam, Hirshabeelleland waa salaam, Koonfur Galbeedland waa salaam, Jubbaland waa salaam, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo wasiirada iyo xildhibaan waa salaam. Kulligiina asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin jeclaha, qabiilado dhan waa jecla, kulligiina waa idin jecla, Dir iyo Daarood, Jarar iyo Jilaac, waa idin jecla. Soo cafiya, aan soo ducayno. Billahi tawfiiq. Ku dhufaad deertaan anoo ku maqlaya oo hadda ujeeda ku dhufo dhag keliya si ajarna hel. Khuraafaadkana uga dig dadka iyo baadilka walaalaha uga dig. Ku dhufo, ku dhufo, ajar hel. Maasha Allah, maasha Allah. Ardee ku dhufta, maxaad noo dee ku dhufta cajalada faafiya oo khayrka faafiya. Waariya Darwiish, Ariya Darwiish, iska xisho. Waayo Waariye Cabdisamad Darwiish, waa ardee isku xishooda inaad irgacali, waa ardee inaad isku xishood. Mid baa wuxuu yidhi Banaadir State salaanta ku dar. War dee Banaadir State kuwo kaloo waxaan maqlay ayaguna Daarood le Banaadir State haddaad noo keentaan bay dheheen. Dee Galgaduud saraan dhisaynaa bay dheheen, oo iyaduna Galgaduud sare iyo kii kale muxuu ahaayo oo laga dhisay hadii la kudmaayo. Waar midkii laga dhisay meeshaan qolyahan Ogaadeenku degaan ay Bu'aale ka degaan, waar muxuu ahaa? Xudur sare miyuu ahaa? Waar muxuu ahaa midkii ay magacaabayeen nimankan Ogaadeenoo meeshaan Baydhaba ka shaysa dega? Saddex goboloo cusub baan magacaabinaa bay dheheen ayagiina. Hawiyow, haddaad joojin weydaan waxa kan aad nagu wadaan Banaadirland, Khaatumalandi, Galgaduud sare iyo midii sare oo ku taallay halkan. Waar maxay ahayd midii kale oo ku taallay halkan haddii la gudmaayo? Waar maxay ahayd midii ku taallay meeshaan Xudur iyo hebel sare ay Ogaadeen ku dhisayeen? Maxay ahayd? Saddex goboloo cusub baan dhisaynaa bin ayaguna haddii la gudmaayo. Naga daaya haddaba fawdada, naga daaye. Bakool sare, ha mid baa iisoo Bakool sare waxaa iisoo qortay Hanad Xuseen Qaalib baa iisoo qoray. Ha, waaryaarahe, waar madaxweynihiina Farmaajo inankan Hawiye daysta. Hawiyow, haddaad dayn weydaan oo waxaan buuqa dayn weydaanne, dee waxaan waa furfurmayaan. Galgaduud sare eegawaloo dhismaysa iyo Bakool sare iyo Khaatumo sare, Khaatumo land, saddexdaba eegawallo waa dhismayaan. Waar joogaan idin leeyahan, waad ilaahay kudmaayo.
Sideedaa aynu ku joogno, ku dayno baan idin leenahay. Haddii naga daaya qabiilkan iyo wax kan Hawiyow, ilmaada reyaal, waa idin baryaynaaye, waa daalnaye, Rabbi baan idinku dhaarinaye, dowladda adeeco, Ilaahay ka yaaba. Waxaan kaloo maqlayay nimankaan hadda Hargeysa meeshaan sixirka uu ku batay, nin walba oo qallaqallajiyana waa asaguna waa waashaa. Waar waxaa laga maaragtay aan maqlayay midda haddii Ilahay kudmaayo midkaan hawada iyo Somaliland baan maqlay wallaahi oo le hawadii Soomaaliya haddii gacanta loo soo geliyo eegawa looma yeelayno, beesha caalamka waxaan ka codsanaya inaan la siiyo. Waar damasayrkaan iyo waar sixirka idin haya muxuu yahay nimankiina reer waqooyi? Waar Qur'aan akhrista niman yahow, Ilaahay ka cabsado. War waxaa la yidhi ciidamadii Soomaaliya la dhisaya, dadkan muslimkaa la kala qabanaya, walaalaha baa la kala celinaya oo dowlad baa loo dhisaya. Waar maya, eegawallo haddaad hubsiisaan annaguna de waar waxaan masixirantihiin. Waar Qur'aan akhrista oo Ilaahay ka yaaba. War maa tidhaahdaan war hawada Soomaaliya oo ay haysato gaalo, dalka Soomaaliya Muqdishoha noo keena Muqdisho. Waar walaalayaal, dee kaalaya, inaguna waxeenni aan wada asturanno oo bal haddii xoola ka soo noqonayaan qaybtannada naga siiya, hawadiina aan wada maamulno. Maxay tahay Etoobiya walaalaha Soomaaliyana maaragtay waxba kama soconayaan? Waa nimankan SNM iyo nimankan USC iyo nimankan SNF tii Mareexaan iyo nimankan USDF wada waalan oo Amxaaradu soo diraysay gaaladu. Arda iska qabta oo duriyadda iska qabta. Mise waxaad rabtaan inaan gabyadii sayidku nimankaas Ingiriiska u hilin jiray aan ka sheekayno? Ega walla inaan ka sheekayn. Waar iska qabtay saaqow nimankan cayaar suuqa oo wada sixran wada qaadan oo mid walba isagoo waalan oo qalaalan oo meelaha leeyahay sidii wax wada jirni iska qabta. Dadka muslim weeye, walaalo weeye. Maxaa ku jaban haddii Muqdisho lagu soo celiyo? Waaye Boosaaso aan geyna marka waaya haddaad Muqdisho diideen ha la soo celiyo. Waana ku maasan dawladdu kontaynaradii qalabka hawada Xamar bay ku qabsadeen, waana haystaan, waana la soo wareejinaya. Hase yeeshee waa wax naga dhexeeya. Waar intaa miyaad garan weydeen? Waar ina Siilaanyo, waar Waraabow, waar ina Waraabow, waar ina Biixiyow, ma intaasaad garan weydeen? Mise waad qaadantihiin oo sixirantihiin? Waar ittaqullah. Soomaaliya ciidamada ha loo dhiso, annagana ha naloo dhiso, bal may dhahaan annaguna aan dhisanno walaaliya, ha naloo dhiso oo horumarin ha lagu sameeyo booliska naga iyo development. Qaar Ilaahay laga cabsado. Culummada iyo cid walbana waxaan ka codsanaya inamadan YouTube-ka ka hadlo oo beesha Isaaqa oo beesha Gabooye maalin walba caayahaya oo waxyaalahan aanaan soo gudbin karin ka sheegaya, waar dee isku xishooda. Aad baad u salaaman tihiin. Waxa inaan galama doonayn haddii laa kudmaa duriyaddu ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Puntland ha noolaato, kulliland ha noolaadeen, kulligiin wada noolaada haddii laa kudmaayo. Hirshabeelland ha noolaato, kulligii noolaada. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Naga daaya Hawiyow, waa nagu furfurinina ilmaadaryaala, waa idin baryaynaaye. Fawdo cusub iyo hadda tuulo tuulo hadda laandi la baxda. Maxaa waa furfuri karnaaye, waa furfuri karnaa, wallahi waa wada furfuri karnaaye. Naga daaya aan midowne, naga daaya fitnada iyo fawdada, naga dhaaf. Salla calee buu dhihi jiray nin adeerkay, salla calee buu dhihi jiray markuu yaabo, salla calee buu dhihi jiray xaajigii, khayr Allah siiyo. Waayo khayr baan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Faafi waa cajalada ku dhufo oo haddii la faafi haddii la kudmaayo. El waa tana ina tiro waqooyi. Halow, halow.
Cabdiraxmaan.
Haa, inaadeer ayaan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, culimmadii Hargeysa ayaa hadda ka hadashay idaacaddan xorta ah ee maskiinka Alle. Ka waran wixii ka dhacay Hargeysa? Noo batarguna waa iga dhacaya ayaanay adoo noo soo koobaya, bal shacabka maskaxda sida looga qabsaday, bal sanad walba waxaad aragtaan bal nooga sheekee.
Wallaahi sanadkii hore waxaa jiray mid la dhaho meel la magaalo Cadde ee Wajaale xagga galbeedka ka xigta oo kaas baa lagu daatay. Magaalo Caddaa la oran jiray, kaasaa la yidhi dadku daweyn jiray gawaadhida wax walba, dadku dhan baa joogi jiray, dadka xanuunsanaya. Adigu waa isxiri jiray ilaa habeen ilaa subax dadka, xitaa heer waxaa gaarle basaskaa la raaci jiray, dadka cadar unbuu ku shubi jiray, wuxuu dhihi jiray u dhacayaa qof waxaa loo keena faariga qabaa, qof jin ku jira, qof cuuriyaana. Inta dadku soo dadku waxay qaadi jireen lacag buu weydiin jiray qof walba, wuxuu qaar sharabay ka qaadi jiray, qaar $5, qaar waxaa qaadi jiray $10, qaar lacag Soomaaliya. Adigu magaalo Caddadii waaba lagu daata, halkaas ka xigtaa.
Waxaa la yidhi ilaa 5,000, yani maalintii 5,000, 6,000, $5 markay ka dad kumaan kun baa u yimaada. Marka ilaa 5,000, ilaa 10,000, ilaa 15,000 bay marmarka qaarkood ka aruursadaan. Marka lacagtu shan shan ha iska hato, Dadka ganacsatadana si special ay ugu tagaan baan maqlay. Ma jirtaa dad gooni ay ugu tagaan?
Wallahi ma garana sheeqiidii maadaama dadka horta waa lagu yaacay. Sanad walba mid baa noo dhasha. Kaas markii laga soo dhammaado, adigu cadaruunba ku shubi jir, wuxuu dhihi jiray waxaad tiraahdan xaafadaha markaa galaysaan soo dhawaada, qolada bile walaalaha muslimiinta albaabka fura buu yidhi, soo dhawaad.
Ma dadku wuxuu ka codsa, ma dadka ma cadar buu ku shubayaa marka hore?
Marka hore cadar buu ku shubay, kana kuu sheegaya maha, laakiin kii hore ka sheekeynaya magaalo cadda laga cadar buu ku shubay.
Ma cadar buu ku shubi jiray dadka?
Haa, cadar, haa, kii hore sanadkii horena haysta cadar buu dadka ku
Marka dadkii waa suuxayaan markiiba.
Maya, qofkii xanuunsanaya dhacaya, qofka kale wuxuu leeyahay sheekhu eeg, markaasuu leeyahay markaad tagtaan waa niliga daba imaanaya, waa niliga shaqaynaya, waxaad tirahdaan guryaha markaad soo galaysaa dhaha walaalaha muslimiinta soo dhawaada, iyagaa habeenkii markii la gaaro waxay xanuunsanaya shaqo u qabanaya.
Marka meesha la gelayo erayada dhahu leeyahay oo walaalaha muslimiinta soo dhawaada dhahu leeyahay.
Haa, walaalaha muslimiinta hala soo
Bal waxaa arka waa jin iyo sixir haddii la kudmo waa gartay.
Sanad waa 2006 16kii kaa markii laga soo gudbo, imika waxaa noo yimid wadaadkan dadku Boosaasay u tegi jireen ilaa bari galbeedna iskaga yimaad. Imika Boosaaso ka yimid, halkaan u yimid masallaha Hargeysa dhinacaas geed weyn baa la gidaar qofka siduu yaqaano, halkaasu dadku qof walba $5 buu qaadayaa. Waxaa laleeyahay shantaa doolar isaga ma qaadanaya, dadka ilaaladaa qaadanay. Ada ilaa 800 900 oo qofkii $5 ku dhufo biyuhu dadka ku waraabinayaa. Dee quraan iyo sixir balaayo biyuhu basaa la isugu shubayaa, dee biyo iyo aayado quraan iyo waxbuu aqrinaya. Dadku way qaarkoodna way dhaceen, qaarna iyagoo caadi unbay soo baxayeen.
Ma biyuu dadka ku waraabin ku rushaynaya?
Biyuhu ku rusheynaya, haa. Iminka Hargeysa waxba looga bixiyo rusheeya, magacaasaba loo bixiyo, wuxuu bixiyeen markuu qaati ka istaagay uu cararay, wuxuu tego meel ladoo Beledgubadle, halkaasay dadkii wata geeyeen. Haddana ummadii Ilaahay ba halkaas ku jabtay iyadoo Ramadaan lagu jiro laba.
Balligubadle miyaa la dhahaa? Balligubadle.
Baligubad lahaa airportka waa la sii dhaafay, waa shishada airportka, iyaduna waa la dhaafay airportka.
Oo yaa Balligubadle yaa dega? Ma Arabkaa dega?
Haa, qolada Arabka la dhahaa degaa. Marka yaana warka kugu badinin, halkaas qaadi ka istaagay. Markay dadku sidaa u tageen, siiga iyo dabayl iyo roobab baa heer dadku waxay gaareen xitaa wadooyinkiina ku dhaxaan intaa roobka iyo dabeelaha joogsanay. Haddana waa u tageen, qaati markuu kasoo istaagay haddana uu kasoo carar, Hargeysu imika yimid.
Tee waxaan ku yidhi culimmadii way ka hadashay oo waxaan shareecaday khilaafsan tahay oo waa wax dhaqankii faaliyaalka iyo curaafiinta iyo weeyaan. Qur'aan saasana ma aqri, ana cajuuzun wa ana cajuuz wa ana cajuuz, anugu oday baan ahay, anugu oday baan ahay, iyo waxaan qur'aan ahayn buu isku darayaa iyo aayado sidii haddii Ilahay ku culamo ay sheegtay. Waxaana waa dhaqanka sixirka. Dadku inay qur'aanka ayagu akhristaan maxaa u diiday? Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay aaminaan oo Ilaahay cuskadaan, walaal.
Wallahi lama garanayo. Adigu sanad walba mid baa noo yimaada. Maxaan garan iminka 17ka kan baan haysta, 16ka mid ID kana mid kale baa noo soo bixi doona. Dadku halkay waxbuun bay maqlayaan, way ordayaan. Waxaa leeyahay wadaad baa sidaan waa la Boosaasa loogu tegi jiray, iminka Hargeysu yimid. Iminka waxaa laga yaabaa inuu Hargeysaba iska dego, se u badan tahay.
Hargeysuu ka helay miyaa?
Hargeysa u tegay iminka, inkastoo lagu 20ka dambe Ramadaanka wuxuu tegi doonaa Boosaasu soo noqonay, laakiin Hargeysa meel looga sameynaya.
Oo saldhigyo waaweyn buu ka furanaya Hargeysa.
Saasaa la leeyahay dadku sida akrinaya dadkii u tegay iyo inan baanu weydiiyey, wuxuu dhahay biyuhu si igu rusheenay, biyuhu baa kaga yimid buu yidhi.
Marka waxaa tiri Hargeysa waxaa looga bixiyaa tiri Rusheeye.
Rusheeyaa loo bixiyey, magacaasa u bixiyey.
Rusheeye waa nimankaa rooqoy oo magac kulul ah, Rusheeye u bixiyeen haddii la gudbaayo. Haye.
Waa laga yaabaa gobolada kalena waa laga yaabaa inuu tago haddaanan iminka wax laga sii qabanin, culimmada aynan ka hadlin sidii magaalo cadda ninkii loo tegi waxaa la dhahay gobolada waa laga yaaba Burco iyo dhulka inuu tago.
Dadku masaajidyada kuma xirna miyaa? Culummadu dadka wax ma baraan miyaa? Caqiidada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo adkaarta iyo qur'aanka dadka lama bara miyaa? Maxaa khaldan?
Wallahi inta waa la baraa. Sheekh Mustafa waa hadlaa, Sheekh Cumar Dirir waa hadlaa, Sheekh Aadan Siira waa hadlaa, Sheekh Barbaraawi waa hadlaa, Sheekh Cabdiraxmaan waa hadlaa. Inta waa la hadlaya. Haddana dadku anigu ma garanayo waqtigan waxa taagan dadku ay la ordayaan. Waan xanuunsanayaa isaanaan ahayn bay leeyihin. Wallahi intaa masaajidada laga qarinay waxani ee dembi yihiin oo aanan la aaminin waxaan la tegayo. Berina waxaan haysan jira mid kala beel joogi jiro, sheekh la oran jiro, dadku da intuu dhiig qaado bac ku xiro gidaarka sugi jiray uu dadka dawooyin ka qaadi jiray. Iminku ka taajiro meel dhanoo warshad biyo la dhaho furtay, meesha jibuu iska daayay. Dadku dhiig buu ka qaadi jiro, halkaas uu tiri dhowr boqol uu naga qaadan jiray dawooyinka dadka dhiig.
Marka milyaneer buu noqday oo warshad buu furtay hadda.
Fooqiyo iyadana warshad la dhaho ka furtay, haa, fooqyanuu ka dhistay, wuu iska daayay wixii.
Haye, walla waa laga taajiray, rag baa maarata khuraafaadka ka taajiray. Haye, Ilaahay idinma barakayo, waa gartay.
Dee dhowr sanuuna haysta, dhowr sanuuna haysta.
Hadda 2018ka ma mid cusub baad sugaysaan?
Ninka de kii soo bixin baa lagu orday, wixii cusub caalamkaa jecla, Soomaali waa taqaanaay.
Oo hadda haddaan anigu cimaamad soo xirto, isa soo humbuliyo oo soo bugbugsiiyo, ma laga yaabaa in maaragtay dadku ay igu soo jabaan haddaan ishumbuliyo oo aan dhaho karaamaan leeyahay?
Wallah yaa ku diidaya, sida roobka lagugu imaanaya.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Walaalle, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaanu gabdhihii buu ceejinahayaa, dadkii buu garaacahayaa, qur-aan saasa ma akhrinaynin, kuwa kalena ka cadar bay buufinahayeen. Waxaan adiga iyo gabdhaha iyo kula dardaan, dumarka u badan, soo maaha?
Dee haddaad tagtid waxaa isleedahay magaalada waa dumarkaaba xanuunsanaya baa dad arag.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tii la furay iyo tii laga dhintay iyo tii garooba iyo tii shaqa la'aana iyo tii maaragtay busaarada haysa iyo tii qaxootiya iyo tii maaragtay haddii mido iyo tii maaragtay haddii kulli waxaan waxaa weeye dadkeeni niyaddii baa ka jabtay. Waxaan leeyahay dhammaan maamulada, dumarka u naxariista, ragga Soomaaliyeedow Ilaahay ka baqa, gabdhaha Soomaaliyeedow gabdhihiina wacyigeliya, dumarka wacyigeliya. Qurbaha khuraafaadkan uu ka bilowday, gabdhaha qurbaha khuraafaadka iska daaya, Ilaahay ka baqa, Rabbi subxaana wa tacaala ka yaaba, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Xataa gabdha tacliinaad tihiin, qur-aankiina barta, sunnada barta, meel kastoo joogtaan xijaabkiina xirta, qur-aanka akhrista, Ilaahay isku halleeya. Rabbi baa caafimaadka bixiya, cid kaloo bixisa ma jirto. Saasaan idiin dardaarmay walaalay. In adeer dee aad baad u salaaman tahay dee, duriyaddaay, duriyaddaay, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal. Hargeysa see tahay iminka? Roob iyo qabow iyo ma ka jiraan iyo Ramadaanka iyo taraawiixdiiyo ka waran bal?
Wallahi alxamdulilah, roobabnoo noo day, taraawiixdana de waa la tagaa, intii qayilaysa mooy dee anagu qaadkaa nagu badan nagu jabo, intii taraawiix tagaysa way tagtay, inta kalena dee qaylaad un bay fadhi. Alxamdulilah, dhowr cishaba roob waa noo daayay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, dhammaantayana waa kuu soo ducaynaynaa aniga inta ku dhegaysanaysa. Marar badanna insha Allahu tacaala khadka waan kusoo gelin doonaa insha Allahu tacaala, si aan halkaas kaaga faa'iidaysano waxyaalaha ka dhacaya ee haddii Ilahay kudmahayo horumarka iyo wanaagga ee ka socda qaranka Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, madaxda iyo dalkana Allah xiseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaanteen hay, dhammaanteen, dhammaanteen, hay, dhammaanteen.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigeennii khiyaarta sharafta lahay, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum. Waa Rusheeye iyo magaalada Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Rusheeye